Magacayga waxaa waaye Manaar Muxyidiin Mucalin. Waxaan ahay milkiilaha Ka Sheekey Restaurant. Waxaan furay 28-kii February 2021-ka, dhowr cisho ka hor. Maqaayadan waxay maqaayadaha kaleeto uga duwan tahay waxa weeyaan waxaa ka shaqeeyo gabdho dhammaan. Runtii su-aal dadka badan ay weydiiyeen baa jirtay, leeyihiin maxaa gabdho ku xulatay? Sababa ay ugu kaliftay inaan gabdho kuli ka wada dhigo waxa waaye laba arrimood. Midda ugu weyn waxa weeyaan gabdhihii aanan runtii fursad badan aan la siinin magaaladan ayaan jeclaystay inaan runtii fursad shaqo siiyo. Gabdho badan, like kasoo qaada managerka oo kaleeto, maamulka oo kaleeto waa gabar. Gabar in maamul laga dhigo magaalada aad bay u adag tahay. Cashierkii, storekii, qofkii gacanta ku haayay, ado calaayi xaal shaqadii oo dhan. Badanaa magaaladan shaqooyinka hoteelada gabdhaha laga sii waa nadaafad, oo weliba ay u badan tahay in lagu geeyo qabiil ama aqoon. Ya gabdho badan oo Soomaali ah, magaca Soomaalida halkan ka shaqeeyo, oo jagada ugu yar iyo tan ugu sareysaba ayaga hayaan. Midda labaada igu kalifta waxaa waaye waxaan aaminsanahay personally aniga in gabdhaha shaqadooda ay ka tayo fiican tahay wiilasha. Run ahaantii wax hore loo soo arkay waaye, wax aan ognahay weeyaan. Marka waxaan dhahay si businesskaagana uu really uu noqdo business oo successful ah, hore u socday, ayagana ay fursad fiican ku helaan, bal dumar ka wada shaqasi. Inkastoo hadda 5 cishay meesha furantaha, runtii shanta cisho ee dagaal badan ay ugu bilowdeen, ay leeyihiin dadka waay gabdho le aad shaqo u siisay, sabab maxaa ulajeedada kaaga dambeysa, maxaa kana dadkeena meelo wanaag. Taas waxay kuu caddeynaysaa in gabdhihii aan waxba lala rabin dee, khaasatan raggii. 99% waxa runtii imaagaya maanta ama buuqa sameynaya waxa weeyaan rag oo aan u arka aniga in ay u arkaan, ma aragtay, haddii gabdhaha idinka xuroobaan ya kolley, ma aragtay, ma aha wax ay ku faraxsanaan doonaan ama inay ku fikirayaan waxaa soo bixi doonta 100 Manaar oo kaleoo berita dhahda gabdho baan fursad siinaya. Markaas waxay noqonaysaa in gabdhihii dee cadaadiska ay ku haayeen ama ay, maaragtay, fursadaha qaarkood aan la siin jirin markay ka wada maarmaan. Runtii sababaha ku kalifta inay qaylqayliyaan taasaan u malaynayaa. Laakiin aniga qof go-aankeed meel u yaalaanahay. Dalkan waxaan u imaada inaan dib u dhiso. Markaan imid generally waxaan u imaan dalka inaan dib u dhiso, runtii shaqa abuur sameeyo, waxaan qaban kara aan qabto, ma garatay? Misena markaan arkay gabdhaha xaaladda ay ku jiraan, run ahaantii waxaan dhahay daasi intaan joogo dalka waxaan awoodaan sameynayaa, u sameynayaa ayaga. Hadda waxaan ku bilaabnay 38 gabdhood. Kolley markay shaqada sii badatana way sii badan doontaa shaqaalaha, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu businesska hore u socdo si aan dad badan aan shaqo u siiyo, hablo badanoo Soomaali u shaqeeyo shaqo u siiyo. Saa u ogtiin, gabdhaha Soomaaliyeedna badanaa waxay u shaqeeyaan faamilo. Gabar kasta oo interview aan ka qaado, su-aasha ugu horeysa waxa waaye aan weydiiyo: maxaa kugu kalif inaad shaqaysatid? Iyo aamin see u dhan yihiin, waxay dhahaan waxaan rabnaa hooyadeena u shaqeynayna, ama aabaheena uu dhintay, ama aabaheena uu xanuunsan yahay, faamilkeena u shaqeynayna, reerka anigaa ugu weyn, ma garatay? Walaa horta waxaan rajeynayaa number one in dumar badan ay u arkaan, maaragtay, wax wanaagsan, ma fahantay, dareemaan waxa aniga dareensanahay ee ganacsigayga dee support gareeyaan. Waxaan rajeynayaa rag badan ayagana in oo maskaxdoodii dee caqligoodii aqoontooda ay ku filan tahay inay arkaan muhiimadda aniga gabdhaha aan shaqada u siiyey, ayagana ay businesskayga support gareeyaan. Marka businesskayga wuxuu kusoo kordhiyey maanta 38 reer ama faamilo oo Soomaaliyeed baa ku ceesha. Ma aha 38 qof, 38 family. Waan ognaa familka, halkii family oo Soomaaliya ugu yaraan waa shan ruux, aabihi, hooyo, saddex caruur, ma garatay? Dee ku dhufo, maxaa la dhahaa, shan ku dhufo 38 waa imisa, ma garatay? Haddee taa shaqadaas aqoon lahayn, aniga waxaan shaqaaleysiiyey dad aqoon u leh ee ku kasoo shaqeeyay shaqooyinkaas. Kama hadlayo security ahaan bad ama military ahaan ama police ahaan baa horta shaqo siiya aniga ugu horeyntii. Caqli ahaan iyo, maxaa la dhahaa, experience ahaanne waxaan aaminsanahay inay kasoo bixi karaan. Mar walbaba waxaan aaminsanahay aniga ninka ragga meeshu bil kaga soo shaqeeyey, gabadha bil kasoo shaqeysa way kaga experience badan tahay, because waan aad aniga fikirkeena iyo dadka diib u fikiraan nahay, ma garatay? Dadka wax walba cabiraana, kuma degdegno. Dumarka sidaa ma aha. Marka shaqo aanan aaminsanayn inay dumar qaban karaan maba jirtaba aniga.
Ka sheekee horta kelmaddaas anaa aada u isticmaalo oo weligaa isticmaali jiray, kelmad oon halqabsigeyga weeyaan. Magac baan runtii meelo badan ka fiirfiiriyey. Mar waxaan ku fikiray inaan u bixiyo Caraweelo, ma fahantay? Haddana waxaan dhahay waxaa u baahan tahay magac qof walboo loo sheego soo jiidanayo ama su-aal iska weydiinayo. Ka sheekey micnaheedan dhowr micnuu yeelan karaa. Wuxuu noqon karaa ka sheekey orodoo kasoo sheekey meesha oo kusoo shaaca buu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa ka sheekee meelka inta tagto dhaa waa waray maanta waxaan soo arkay, oo ka sheekey meesha xaaladeedii waxaad kusoo aragtay. Waana wax ka duwan magacyada lala baxo. Waa wax maaragtay qof walboo maqlo attentionkiisa ay soo jiidanayso.